من أوصلوا كتب السماء إلى البشر، ما الشمس من نور النبوة ما القمر، فقفوا على آثارهم وزنوا بها أعمالكم واستلهموا منها العبر.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. Nebi Muuse marka uu weynaaday, uu xoog yeeshay, ayuu Ilaahay cilmi iyo xukun iyo caqli siiyey. Sidaasaanu Ilaahay dadka muxsiniinta ku abaalmariya. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. Goor dadku ay mashquulsan yihiin ayaa uu Nebi Muuse magaalada soo galay. Kadibna wuxuu arkay laba nin oo isdilaya oo feertamaya. Mid waa nin reer Banu Israa'iil, midna waa Fircoon dadkiisa. Kan reer Banu Israa'iil ayaa loo xoog sheeganayay, waana u gargaar weydiistay. Waxau ku yidhi Fircoon, Muusow, iga qabo ninka. Muuse isagoo aan u jeedin oo isla ninka ninka ka qabo ayuu ninkii reer Fircoon haa ee qibdiga ahaa feeday. Feedh uu kasoo kici waayay, uu sidaas ku dhintay. Uu naxay Muusena, uu naxay. Wuxuu yidhi, Ilaahay buu istikfaar weydiistay. Wuxuu yidhi, kani waa sidan, ficilkan aan ku dhaqaaqay waa camal shaydaan. Qaala rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii faghfara lah innahu huwa alghafuuru raxiim. Wuxuu yidhi, Rabbigayow, naftaydan dulmiyey, ii dembi dhaaf. Ilaahayna uu dembi dhaafay, sababtoo Ilaahay waa ghafuur raxiim, waa mid dembi dhaafa badan oo naxariis badan. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين. Waxa uu Muuse noqday magaalada dhexdiisii mid ku cabsanaya, sababtoo ah nin ayuu si gefa, si aanu u jeedin oo aan kas ka ahayn ayuu u dilay. Dabadeetana magaalada dhexdeedii ayuu ku dhuundhumaaleysanayaa si aan loo arag oo aan loo odhan soo qabta, waa kii dilay ninkee. Isla beri shalay ayuu ninkaas gacantu kaga dhacday. Isla maantadii ku xigtayna wuxuu arkay kii shalay ninka uu ka riday oo maantana nin kale ku dhagan yahay, uu haddana u yeedhanayo oo kule, kaale Muuse, wax iga celi. فلما أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. Ninkii Nabi Muuse marka uu is yidhi ninkii ninka ka qabo ayaaba waxaa lagu yidhi, Muuse, ma waxaad doonaysaa sidii shalay naf aad u dishay maantana inaad aniga ii disho? Waa ninkii reer Banu Israa'iil ahaa. Halkaa waxaa kaaga caddaatay warkii inuu ogaa, warkii in uu faafay oo magaalada laga wada ogaaday. Ma sidii shalay aad ninka u dishay ayaad doonaysaa maanta anigana ay disho? Waxaad u eeg tahay, buu yidhi Muusow, inaad doonaysid inaad noqoto jabbaar, yacnii mid dadka dee kibir badan oo qof walba dadka iska dul, mana tihid qof muslixa. Markaa waxaa saan kule waa ninkii qibdiga ahaa ee reer Banu Israa'iil aan ahayn ee ahaa Fircawn dadkiisa. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Waxa u yimi Nebi Muuse nin meel fog magaalada gadaasheeda meel fog jooga ayaa u yimi oo ku yiri, war Muusow, dadkii mala marka waxa weeye waa Fircawn iyo dadka intiisa ku xeeran wasiiradiisa iyo la taliyayaashiisa, waxay dadka ku tashanayaan inay ku dilaan ee iskaga bax magaalada, waxaan anigu ahay mid adiga kuu nasteexeenaya, iskaga carardan kuguma jirto inaad joogto. Ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiin. Ha baxso, waan kuu nasteexeenaya. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. Waxuu ka baxay magaaladii isagoo cabsanaya oo hareeraha iska eegaya oo wuxuu iska eegaya, markaasuu yiri, Ilaahayow iga badbaadi qoomka daalimiinta. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Nabi Muuse waxa u jihaystay xagga iyo Madyan, Ilaahayna wax wanaagsan ayuu ka fishay. Markii uu Madyan soo gaadhay waxa uu la kulmay dad ceel tuman oo xoolo wata oo waraabsanaya. Dadkaas waxaa halkaa ka taagnaa laba dumar ah oo ari wata, laakiin iyagu aan waxba waraabinayn oo gaarkooda u taagnaa. Wuu kusoo dhawaaday, waxuu ku yidhi, maxaa idinku dhacay oo dadka waraabsanaya idinkuna ula waraabsan weydeen? Waxay dhaheen, anagu ma waraabino ilaayo dadka rucaadu ay kala dareeraan. Markaas way keed rucaadu rag bay u badnaayeen. Ilaahay ay rucaadu kala dareeraan dadka waraabsanaya ma waraabsano. Aabahayna waxaweye waa sheekh weyn oo nama soo raaci karo, waxbana lama qaban karo, waa oday weyn oo duqa. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.